Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ugu horreyn, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee baanka, agaasimo waaxeedka, dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa muuqata waynu saaka halkan u fadhinaa oo aynu berri iyo maantaba insha Allah ku mashquulsanaan doonaa in aynu leenahay hiigsiyo iyo himilooyin kala duwan oo aynu rabno inaynu sanadka cusub kula hana qaadno oo aynu ka shaqayno qaranka qaybtii aynu uga igmanayn ee shaqaalaha dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaynu ognahay inaynu leenahay qorshe aad iyo aad u qurux badan oo 5 sanno ku baysgaraysan oo howlqabadyada iyo waxqabadka shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay leedahay 5 sanno ah, kaasoo aynu ka soo dheeganay qorshaha heer qaran ee NDP 2-ga. Waxaynu ognahay sidoo kale inaynu maanta iyo berri ku howlanaan doonno innagoo ka duulayna qorshayaashaasi kala duwan ee ka qaranka iyo ka hay'addu ay leedahay shanta sanno ah, inaynu isugu nimi inaynu isla eegno, aynu muxuuha horumarinno, wixii ka dhiman aynu ku darno qorshihii sanadka ay hay'adda shaqaalaha dowladda ku shaqayn lahayd, kaasi oo xaqiiqatan midho fara badan iyo shaqo fara badan ay ku jiri doonto haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaysena ognahay had iyo jeer in la dhiso, la sameeyo qorshe aad iyo aad u qurux badan. Muhim ma aha shakhsiyan sidaan qabo in qorshe uun la sameeyo, qorshahaasina uu fayl galo amase uu buug galo, kharash iyo waqtina la geliyo. Waxaase ka qurux badan in qorshaha la sameeyo 100% uu fulo oo fulintiisu ay muhiim tahay ayaa aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxay ku xidhan tahay shakhsiyan sidaan qabo anigu laba qodob oo aad iyo aad u muhiim. Waa qodobka koowaad, ka go'naanshiyaha dhammaan iyo isku duubnida hay'adda shaqaalaha dowladda, laga bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo madax xafiiseedka shaqada gacanta ku haya. Haddii aan intaasi dhicin, qorshaha quruxda badan leh ee laysku soo howlay inana aynu halkan u fadhinaay hirgeli maayo. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka labaad ee aad u muhiimka ah in loo helo miisaaniyad. Waxaynu ognahay in miisaaniyadda qaranku aanay u habaysnayn, aanay u dejisnayn dhammaanba howlqabadyo ee kharashaad ay u habaysan tahay. Hase ahaatee, innagoo taa og, haddana waa inaynu qorshaheeda ku baysgaraynaa miisaaniyad. Haddaan qorshaha miisaaniyad loo hayninna, dee buug qurux badan buu noqonayaa, shaqa qurux badan noqon mayso. Shaqada qurux badan baana had iyo jeer fiican oo wacan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta qorshaha quruxda badan lee la samaynayo ee aynu halkan u fadhino, rabnana inaan ilaa berri sii fadhinaayo, inuu u baahan yahay in waddadeeda la maro. Haddii la rabo in wax la fuliyo, laga madho dhaliyo. Haddaan waddadeeda la maraynin oo waddadii loogu talagalay ee qorshahaas ku hirgelayay aan la maraynin, dee buuggaa quruxda badan lee sheegayo noqon doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaan jeclaan lahaa in qorshahaas aynu u qurxinayno, kharashka u gelinayno, waqtiga u gelinayno, tamarta u gelinayno, waddadeedana in tamarta loo geliyo oo quruxda loo geliyo ayaa qurux badnaan lahayd. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda qorshaynta oo xaqiiqatan muddadii ugu dambaysayba aad iyo aad ugu howlanayd in xafladdan ama shirkeennani aynu qabsoonno, isugu nimaadno, inaynu wax iska nidhaahno qorshaha hay'adda shaqaaluhu sidee buu u ekaanayaa sanadkan 2022-ka. Sidoo kalena aynu wax iska weydiinno qorshihii 2021-ka aynu kusoo shaqaynaynay, maxaa qabsoomay, maxaanse aan qabsoomin. Wixii qabsoomay, alxamdulilah, waynaynu Ilaahay ugu mahad celinnaa. Sidoo kalena dhammaan hay'adda shaqaalaha, madax iyo shaqaalaba loogu mahad celiyaa. Haddii aan taasi dhicin, Oo aan la isku duubnaanin may dhacdeen wixii qabsoomay. Waxa aan qabsoomin maxaa laga yeelayaa? Waxa aan qabsoomin cashirka waxaa laga bartaa waxa weeye waxaad kaga beddeshid habnololeedka qofku uu nool yahay iyo dhaqanka qofku ku dhaqmayo. Sidaa darteed wixii aan qabsoomin waxaynu ka baranaynaa waxyaalaha qaldamay, maxaa qalday sanadkan aynu ku guda jirnana sidee baynu u sixi karnaa si aynuu helno hiigsiyada aynu leenahay ee kala duwan. Waxaynu ognahay qorshayaal inoogu jiray sanadkii 2021-ka oo aan qabsoomin oo ay ku xidhnayd qaybo ka midii sharciga hay'adda shaqaalaha dowladda oo weli baarlamaanka hor yaalla. Haddii sanadkanna aynu ku darsanno qorshaha waxaynaan yacnihii inagaga xidhan gacan kale oo sidaa sharcigu ay gacanta kale inagaga xidhnaa oo kale inagaga xidhan, waxay noqonaysaa dee in qorshe qurux badan aynu diyaarinay, shaqo qurux badan aynaan diyaarin. Waxaa kaloo jira qorshayaal aan qabsoomin oo miisaaniyad la'aan aanu qabsoomin baa jira. Iyadoo laftirkeedana waxaa qurux badnaan lahayd in laga wada fikiro. Waxaa fiican marka hore marka qorshaha la diyaarinayo in qorshuhu ku base garaysnaado budget. Qorshe bilaa budget mar kastaaba hirgeli maayo oo wuxuunbaa ka qabsoomaya, waxna waa ka qabyoobaya. Wixii qabyada ah markaa insha Allah bismillahi kariim waxaan ku dadaalaynaa bal sidii ay sanadkan 2022-ka ku guda jirno ay u dhammaystirmi lahaayeen. Anigu waxaan ballan qaadayaa, horeyna aan u ballan qaaday bishii 12aad ee 2020-kii, maantana oo aynu ku guda jirno sanadkii 2022-ka, in wixii igaga beegan tamartayda iyo awooddayda ah miisaaniyaddana ku jira lagu qaban doono qorshayaasha kala duwan ee hay'adda shaqaaluhu maanta iyo beri halkan u fadhiyi doonto. Waase haddii processka iyo sharciyadda iyo structurekeeda la soo maro. Haddii aan la soo marin, kolley ballanqaadkaasi dhici maayo oo wuxuu noqonaya dee buuggaa quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha oo muddadii ugu dambeysay iyagu laftirkooda ku howlanaa inay qorshahani ka midho dhaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.